Aniga maanta farxad bay ii tahay. Farxaddaa ay ii tahay waxa weeye anigoo ugu mahad celinaya runtii waaxda shaqaalaha, aad iyo aad ugu mahad celinaya shaqada fiican ay soo qabteen ee maanta runtii ay isku taxallujiyeen departmentkaasi inay halkan keenaan oo ina hor keenaan dadkii aynu abaal marinaynay. Subxaan Allah, sanadkiina soo dhaafay 2021-kii aynu leenahay shaqo aad iyo aad u qiimo leh ayay qabteen. Runtii Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Halkan waxaan doonayaa inaan laba kelmadood u nimaado, waayo aad baa looga hadlay, madaxdii halkan joogtay aad bay uga hadashay. Waxaan doonayaa uun inaan u sheego shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Shukri Xaaji runtii halkaa may soo gaadheenoo wasaaraddan may keenteen haddii aanay garab siinaynin agaasimayaashii guud iyo shaqaalaheedu oo runtii madaxa ilaa halka ugu aan isleeyahay way ugu muhiimsantahay ilaa waashmaan. Haddii aanay garabna siinin oonay garabi siinin, halkaaba maanta maynu soo gaadhnay. Horta baalasha lagu duulaa waa shaqaalaha. Baalasha lagu duulaa ee aynu ku duulayna haddaanu runtii aanu nahay wasaaradaha waa shaqaalaha. Waxaa jira shaqaale habeen iyo maalin iyagu taaganoo waashmaanadu ka mid yihiin oo lala xisaabtamayo, haddii wax yari laydh yari maqan yahay la soo taagayo, habeenkii iyo maalintiiba u taagan. Waxaa jira shaqaale siiya oo ku jira oo lugeeya oo socda oo nin walba intaasoo kilomitir uu ilaaliyo oo ka warkeeno oo warkeeda wasaaradda soo gaadhsiiyo ayaa jira. Anugu ma kala maanta isma lihi wasaaradda dadkeedu runtii intaanu maanta abaal marinayno waa example, waa example wey. In allaaliya inta kale ee maanta daba taagan ama la shaqaynaysaana way la qaateen, runtii way la qaateen. Sanad walba berigii hore 7 qof ama 6 qof ama 3 ayaa qaadan jiray. Sanadahan dambe imka isbeddelku yimi ee la hagaajinayey ee xagga shaqaalaha aynu dib u eegaynay ayaynu inagu hakanay, laakiin waxaynu ahayn wasaaradda abaal marisa shaqaalaha markay ugu yartay 7 qof ay qaataan. Gobollada waxaan leeyahay, xaruntaynu inagu nahay inteenna badani waa xarunta maanta. Gobollada waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo shaqada qaranka u haysaan, waayo anu gobol kasta marka aan tago waxaan arkay dad faydan baan arkay oo shaqaynaya, innagoo laynoogu mahad celinayo hawsha weyn aynu hayno qaranka oo ah hanti baynu haynaa, maaha wax kale, hanti weeye. Waxa weeyaan waa asset, waa hanti, hanti qaranku leeyay baynu haynaa. Wax kastaana way nagala kulmaan, dagaal bay nagala kulmaa, dil bay nagala kulmaa. 53 qof, 53 qof ayaa ku dhaawacmay sanadihii ugu dambeeyey oo lagu garaacay oo lagu jabiyey oo lug lagaga dhuftay xabad oo lugta go'an tahay. Kii u dambeeyena wuxuu ahaa askarigii ayaantii dhaweyto inagaga dhintay howlgalkii u dambeeyey. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ee ay dileen dhuxulaysatadu, nimanka dhuxulaysatada ee aafada ah inankaa ay dileen ee askariga. Waxay yacni ma odhan karayo ama shucuurtayda maanta halka kama sheegi karo, laakiin waxaan idiin sheegaya, aan u sheegaya shaqaalaha wasaaradda deegaanka, anigu maalintaa nimi 200 bay ahaayeen, 200 oo qof, 220 meelahaasay ahaayeen. Maantana 800 oo qof bay cagacagaynayaan, sideed bay cagacagaynayaan, 700 iyo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 30 weeye. Intaa korarhkaasi muxuu ku yimi? Waa baahidu ku yimi, baahida loo baahan yahay inay wax ka qabtaan deegaanka iyo khayraadkeena ilaaliyaan ayuu ku yimi. Dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan nagu siiyey ama nagu siiya habeen iyo maalin shaqada aan wasaaraddan u hayno qaranka, wasaaradaha kale aanu la shaqaynay iyaguna intaa nala shaqeeyana, Ilaahay baa mahadle, waanu wada mahad celinaynaa. Leeyahay hay-addu shaqaaluhu hoos ha u eegto, hoos ha u eegto, waayo annaga qudhayada idiin soo gudbinayna. Qofna inuu salaada soo kalaho, qofna iska joogo mushaar iska qaataa, Ma shaqaynayso.